اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Marka u horeyso waxaan meeshaan ku shubanayaa shurbadda. Shurbadda iga dhamaatay, saddexdan bokisa maqaasiinka kasoo baxsaday, saa ujeediinba meeshaanaan ku shubanayaa. Mar walba meeshaanaan ku shubtaa, yaa aska yaraadee, qof kasta wuxuu haysta Ilaaha u barakeeyo. Marka bahashaan aa ujeediin waa baayo boorishtan, aaday u fiican tahay boorishta oo waxaa waaye naturalka ah. Marka saas la ajligeeda ayaan ila qaybsanayaa. Mar walba haddaa boorish soo gadanaysid, kalarkan soo gado, waa midda baalbaalka oo waaweyn waaye, dhib malahan, waa shiidane. Haddaa khalaada haysatid iyo haddii oo mashiinta caadiga cabitaanka lagu shiido xataa waa ku shiidan kartaa. Markaa karinay sidoo kale, markay kuu bislaato kale waxaa ku shiidi kartaa qalaadada, ma fahanteen? Aniga hadda waa kaasaa, laba bokos iyo haafa ii qaadi, haafa kalena haddaanba insha Allah karinayaa, idinkaaba arki doono. Soo dhadhawaada, gacmo furanii saafi waa mina subax, saa ujeediinba maanta waxay ka shidan tahay boorish, ma fahanteen? Already waa kusoo shubay, waa kaasaa, saasay waaweyn u tahay, laakiin aniga markay xoogaa bislaato waa shiidayaa, ma fahanteen? Makiinadan ku shubayaa ama mashiinka wax lagu shiido oo la dhexgeliyo haddaa haysatid caadi waaye. Saasay u waaweyntahay. Wax yar kadibna haddaan shiido waa ku celinayaa, khalaas, maasha Allah ayay noqonaysaa. Marka soo dhadhawaada, cuntada healthiga ana waxayba ka mid tahayba boorishta, ma fahanteen? Boorishta qofkii subaxdii ku quraacdo, labadoo xaba tufaax iyo waxaan ku dhahay furuud yar aa ku darsatid, moos ama caano, kaale iska arag, suuliga waa galaysaa ama musqusha, ma fahanteen? Subax kastaba in quraacda laba bedeshto way fiican tahay. Ani maanta maadaama balan aan leeyahay, waxayba iiga qabatayba boorishta inaan si fudud aan ku kariyo. Waa kaasaa, already waa soo shiiday, waa ujeedin. Haddaa waaweynay ahayd waa ka dejiyey, iyadoo kululaan hore ka shiiday, waa kusoo celiyey booskeeda. Waa kaasaa, wax lagama qaban karo. Milix oo meel dheeraa ku daray, haddaa rabtidna cusbada iska dhaaf, cusbada caafimaadka uma fiicno, ku yareyso markaa wax ku darsanaysid. Haddii kalena mana subax markaa shurbadan oo kale aa karinaysid maba wanaagsanba in lagu darsado, ii sheeg adiga, milixda. Kadib waa soo dejiyey. Aniga baaquligeyga waa kanaa, wax badan ma rabi. Baaquligan kalena yaa waa iska taqaanii maahano, aa loogu geen rabaa, caanihiisaa looga darayaa. Waa kaasaa.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
waa kanaa. Asigana waa kaas.
Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Sida quruxda badan ay ila socotiin waan iiga mahad celinayaa, jazaaka Allah kheer. Gabdhaha cusubna waxaan leeyahay soo dhadhawaada, minanka minankiina waaye, hasmartiyeynina, gacmo furunii saafi, roog cas kusoo dhawaada, ma fahanteen? Magacayga waa Shamso, iska kay barta insha Allah. Rootiino, sheekooyin, nadaafad, dhiirigelin intaba waa ka helaysiin janalka. Janalka waa janalka caacilooyinka ama familada ama dhiirigelinta ama Shamso hadaa aragteen iyadoo askoobo la ordeyso ama cunto karin, yaa janalka halaas uu ka saabsan yahay insha Allah. Maanta waa ujeediin, waxaa loo socdaa takhtar, waa las diyaariyey. Yaa markaa issoo diyaariyey ayaa soo fadhiistay, saa ujeediinba ee shurbadiyaan soo cabay, alxamdulilah, Ilaaha ii daaweeyo. Kadib waa issoo diyaariyey. Waxaa la haddii la dhimanayo xataa dhareerka waa laska dhaqaa, ma fahanteen? Haddii xoogaa yacni yaa oo la culus yahay xataa xoogaa waxaa la rabaa boorka in layska jafo. Marka maanta takhtarka weynaan rabaa inaan la kulmo, meesha dhalmada layska soo diiwaangeliyo gabadha markay cuslaato. Yaa wadamadan waa ogtihiin, gabadha hadday hal mar gaarto yacni 8 bilood iyo meelahaas, in takhtarka weyn la xiriirto, lasoo jeegareeyo, caafimaadkeeda lasoo ogaado, qolkaad ku dhali lahayd waxaada dhan takhtaradaada. Marka saas waa insha Allah. Anyway, meeshaa u socda hadduu Ilaahay idmo ila socda, idinkana horaan ii kaxeynayaa. Yaa waxaa tihiin walaalahayga, waxaa tihiin gabdho maasha Allah Soomaaliyeed, gabdhaha cusub iyo gabdhaha hore ila joogay, waxaa tihiin garbahayga. Marka Ilaahay intay caafimaad qabto u siyaadiyo, intay caafimaad qabto Ilaaha ha u siyaadiyo, intay xanuunsanna Ilaaha caafiyo, intay xaamilooyinkeena Ilaaha u fududeeyo, aniga kamid ahay. Jazaaka Allah kheer.
Wax kasta waxaan jeclahay by step by step inaan igu soo gudbiyo, ma fahanteen? Idinkana insha Allah channelka 8000 ku tuura, like, share, commentigana dhankiina waaye, waana isla soconaysiin. Hadda markaan waa issoo diyaarinaya, maadaama diyaar aan ahay, gabsaarkaana iska soo qaadaya, waxaan xiranaya soo xiranaya. Let's go, waa israacaynaa markaan insha Allah. Jazaak Allah kheer, like, share, commentigana waa dhankiina. Hadda soo baxahe, waa israacaynaa.
Waa kaasaa qamaarkeyga iyo waxaan ku dhahay saakadeyda iyo yaa isheeg adiga cabaayadaa korka soo xirtay. Maanta xoogaa kuleelna wuu jiraa, qabowna wuu jiraa, saas la ajligeeda. Marka waxaa sameeyey saakaha hooska soo gashtay, cabaayada furan iyo maxaa lalahaa isqamaarkeedana waa soo saartay si xoogaa dugaal yar aan u helo. Ma rabi inaan hadda maanta jaaka qaato, huurhuur yaraa jiro. Kadib waxaan cabayaa kaniinka gaaska gabdhow. Markastaba cuntada cuno ay igu soo noqoneen, ma fahanteen? Saas la ajligeeda marka kaniinkan gaaska takhtarka iisoo qoray waa caano caano, waxaa cuno way igu soo rogmadaan. Marka haddaan kan cabo xoogaa waa dejinaa ilaa qadada laga gaaro. Waa kaasaa idinkaa muraay iyo meeshaana ay uusa isku diyaarinaysaa, ma fahanteen? Already diyaara ahay, waa soo degtay. Saa ujeediinba jaranjartaa maraaya. Guriga wiish wuu leeyahay, laakiin jaranjarta maaragteen daday caawinaysaa, saas la ajligeeda. Marka dabaqa labaadaan deganahay, ilaa labaad afarta jaranjaro waxaan rabaa inaan ku exercise gareeyo. Markasta aan soo degto waxaan jeclahay jaranjarada inaan ku baxo, jaranjarada aan kusoo degto, jaranjarada aan ka fuulo. Yaa saasaana wanaagsan. Marba haddii oo soo dhadhawaato waxaa wanaagsan inaad socodka badiso. Waa kaasaa, waa soo degtay. Markaan banaanka usii socdaa, yaa waxaan rabaa inaan bas raaco hadduu Ilaahay idmo. Baskana igama dheero, irideyda agteeda waaye. Saacaduu asiga soo maraayo la isku aadinaya, jag waaba saaranaya, ma fahanteen? Hadda already banaankan ku socdaa, waa ujeedin jawiga. Roobna ma ahan, kuleelna ma ahan, qabowna ma ahan, waa dhadhaxaad. Yaa idinkana waa ila socotiinahay, meelaan liiga tagaay ma lahane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala iska arag, walaalahaygaa tihiin, gabdhahey quruxda badan oo igu xiranaa tihiin. Jazaaka Allah kheyr sida iila socotiin, waan iiga mahad celinaa. Boorsadiina ha dhararina gabdho, ma fahanteen? Gabdho badanaa iga sugaya beebiga boorsadii soo geli, saa lasku diyaarinayo soo geli. Insha Allah waa soo wadaa, ma fahanteen? Don't worry, ha degdegina, ha degdegina gabdhow, ii fariista, waa ku soo jiraa, ma fahanteen? Kadib baskaan imaaday aan raacayaa. Already waa soo koray, waa ujeediin. Yaa gadaalaan soo fariistay maadaama subax subax ay tahay. Hadda 3 sac subaxnimo waaye. Maadaama 3 subaxnimo ay tahay, xoogaa faraaqa faraaqo waaye baska, ma fahanteen? Dad badan ma saarna maadaama lagu jiro fasax fasax, dadka iska hurdaana umaleey. Kadib meeshaana iska saaranahay, wax yar kadib waa ka deganayaa. 5 stop, 6 stop luuba ii jiraa. Yaa kaale iska arag. Markii dambe xataa waa soo lugay, ma fahanteen? Baska anoo ujeeda waxaan dhahay waa soo lugeynaa 5 stop. Gurigeyga isbitaalka u jiro waxaan dhahay iga badanba inaan u lugeeyo. Waa soo degto. Waa kaasaa isbitaalka oon ku dhalay Amiiro Maxamed. Adna kuma dhalin, laakiin isbitaalkan, ma fahanteen? Adna markaan dhalay taariikhda iga raacday isbitaalka kale, kan inaan ku dhalay ahayd. Weligiina Soomaaliya waxna nii ammaanay ha ku degdegina. Isbitaalkan anoo u jeedo, wallaahi in la ii faafaalshay isbitaal kale, isbitaalkaasaa wanaagsan, Shamsoy kaas ku dhal, anoo adna uurkeeda leh. Haye inaan dhahay cararaan ku dhahay isbitaalka kale, dalaq aan dhahay, aan soo diiwaangeliyey. Waxaan ku dhahay anoo cunugta kafka ku jirta xataa cid ii imaato waa waaye, ma fahanti? Markaasaa bahal rimood a meesha yaalo ku tuuray ilbaabka, boox aa lasoo kala cararay. Maxaa niigu dhacaan dhahay. Markaasaa garabkayga lasoo istaagay. Isbitaalkan hadda aan ku jirana ma ujeediin oo hadda aa ujeediin. Wallaahi waxaan ku dhahay maxaa kuu mac, maxaa kuu qareer adoo garbaha lagaa taagan yahay. Waxaan ku dhahay qof kastaba oo leeyahay niida kuu dhisaa, wax yaraa kuu dhiman, adkayso, wax yaraa kuu dhiman, beebigu wuu imaaday lagu leeyahay. Aa ii sheeg adiga dhalayaan ku dhahay. Markaasaa si fiican lagu soo nadiifinaya, asaa waxaan ku dhahay sariirtaada lagu saaraya, beebiga lagaa qabanaya, nase lagu leeyahay. Meel xagga ena isbitaalkaas kale oo adna aan ku dhalayn, habeenaan saan u dhalay dhabtaa la ii saaray gabadha, ma fahamteen? Marka weligiina qof bani aadan wax nii ammaanay ha ku degdegina, ma fahanteen? Ani meel la ii ammaanaa hababa dalaq aan dhahay, Weligaa qof bani aadan wax kuu amaanay, gabaray, ha ku degdegin. Meeshaa ku dhali jirta iska tabakalo. Haddii xataa mar lagugu cunsuriyey, mar labaad waxaa laga yaabaa in lagugu cunsuriyeyneynin oo ii sheeg adiga